Xuska maalinta dhirbeerista Somaliland oo loo asteeyey 15-ka Abriil ayaa maanta laga xusay gobolka Sool, gaar ahaan xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka. Munaasabadii lagu xuseeyey islamarkaana bulshada gobolka Sool lagu qaybinayey dhiraynta waxaa goobjoog ahaa isku-duwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sool, Jaamac Maxamuud Xaaji Saalax, maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascanood, qaar ka mid ah isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Isku-duwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sool, Jaamac Maxamuud Saalax, ayaa ka warbixiyey xuska maalintan iyo muhiimadeeda.
Saaka waxaanu ku sugannahay wasaaradda deegaanka xarunteeda gobolka Sool, degmada Laascaanood. Waxaanu ku jirnaa 15-ka Abriil, taasoo ah maalinta uu asteeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, maalinta dhiraynta Somaliland iyo xuskeeda ama maalinta dhirbeerista. Waxaanu saaka rabnaa halkan inaanu ku qaybino, wasaaraddu ku qaybinaysaa oo gobolka iyo degmooyinkiisa iyo ilaa tuulo aanu ugu tala dhirtii loogu talagalay sanadka in lagu beero Abril 5, 2021, 3000 oo geed baanu rabnaa halkan saaka inaanu ku qaybino. Dhirtaas waxaa loogu talagalay degmooyinka dhammaan inay wada gaadho, inay soo celiso ugu horreyn bilicda, inay soo celiso harka in laga helo. Dhirtu kolley dee faa'iidooyin badan bay leedahay, waad ka warhaysaan. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee hadda la raadinayo oxygentu ugu horreyso ee la yidhi $120,000 baa lagu soo iibinayaa. Dhirtu iyadu si free ay nagu siisaa kaarboonkan faraha badan iyo waxyaalaha lasii deynayana iyada qaadata. Marka waxa weeye waxyaalo badan bay ka qayb qaadataa dhirtu. Dhinac kasta oo laga eego dhirtu waa nolosheenna. Marka waxaa looga baahan yahay inaan dhowrno, inaan beerno, inaan badino baa laynooga baahan yahay. Dadka qaadanaya dhirta saaka halkan aan ku siinayno, waxaanu kula dardaarmaynaa dhirtaas hawarkiina horta bilaash in wasaaraddu bilaash ku bixinaysa. Hawarkiina dhirta kharash baa galay, wasaaraddu iyada idinka kor qaaday, idinka bixisay. Waxaan kaloo idinku bashaaraynayaa isla sanadkan in ay wasaaraddu halkan ka asaasayso nurserygii oo dhir dambe lasoo raraya iyaduna aanay jirin.
Maayarka degmada Laascanood, Cabdicasiis Xuseen Taarwale, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ayaa bulshada gobolka ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan dhirtan si kor lagu qaado bilicda gobolka.
Si aad la wada socotaan, waa maalintii caalamka ee dhirta, 15-ka Abriil. Waa maalin qiimaheeda leh, waa maalin weyn. Saaad la socotaan, dhirtu waa nolosha bini aadanka. Meelba meeshay ka dhir badan tahay way ka roob badan tahay, way ka oxygen wacan tahay. Guud ahaan waxaa lainooga baahan yahay gobolka Sool inaynu cagaarino oo aynu dhirta beerno. Maanta laga bilaabo tahay 15-kii Abriil in dowladda hoose Laascaanood aanay fasax siin doonin ama waxa la yidhahdo seesdhigistaan siin doonin qof aan geedkii ugu jirin inuu geed ku beerayo, ugu yaraan laba geed, saddex geed. Isuduwahana waan u mahadnaqayaa mar walba dadaalka uu ka wado deegaanka. Waxaan kaloo mahadnaqayaa hay'adda ADRA oo runtii dhirtaa badan aan idiin sheegaye, muxuu ahaa, lambar wanka ee xalitaan annagoo meel ka shaahayna aan istusaynay ADRA oo waxyaalo badan environmentka ka qabata.
Saynu u ognahay baa de kolay dhirtu waa muhiimiyadda weyn oo raggii iga horreeyay aada uga sheekeeyey. Muhiimiyadda weyn weeyo sidaynu aragnay raxmaadka Ilaahay bixiyo roobkaba, meesha dhirta leh iyo meeshaan dhirta lahayn daruurta isuma taagto, waynu ognahay. Qof walbana wuu ogyahay taa, waa la ogyahay, aadna in looga faa'idaystaa muhiiba. Waxaynu keliya aynu doonaynaa saaka dhirta tani, sida uu sheegay siduwuhu, dee qiimaha ay ku joogto, ay dowladda ku joogtay, wasaaradda ku joogtay, waynu ognahay, waana laydiin sheegay. Laakiin wax layska bixinayo saakadii layska bixinayo haddii aad u aragtaanoo qof walba intuu meel ku tuuro.